Waa Dhulbahante. Deegaanada waxaa fadhiisanaya nimankii Garxajis ahaa ee iyagu fadhiya, waxayna ilaashanayaan deegaankoodii. Haddaa maqlaysaa, iyagoo qudhaata maaha, cid kasta oo cardiga, karaamada iyo deegaanka beeshu ay leedahay ka hor yimaada intaasay ilaalinayaan. Soo warkaasina ma cadda, sawkaasi kaleer maaha. Arrinta kale iyaduna inaanfacaysaa waxa weeye, beeshu sidii kolba gaari aynu u dhiibaynaynu colaad isaga yara fadhiisanaynaynu aynaan beryahan colaad arag, waxaynu noqonay tignika aan hubaysnayn inaanay diyaar ahayn. Qoryo waynu haysanaa, gawaadhidana way yaallaan, laakiin isma saarnaa. Maadaama qoryihii aynu haysano, gawaadhidana aanay isa saarnayn, waxay naga anfacaysaa siyaasaddeena dhaqan dhaqaale ta ilaa Hargeysa ilaa Shida iyo ceelka Ceerigaabo. Ummad kastoynu la degno iyo shacbi kastoynu la degno iyo xaaladaha Geeska Afrika oo noocay doonaan isu bedelaya. Waa sababtii iyadoon colaadiba jirin aan ciidan u dhigayay gobolka Sanaag. Macnaheedu maaha Muuse Hargeysa fadhiyaan ugu gurayo huuqlaynay, laakiin geyiga waxa ka dhacaya iyo goobta gobolkaasi uu ku yaallo iyo arrinta xasaasigae jirta waxay dhalaysay in ciidamo madaniya aan goof idin dhigo. Ma ahayd oo ma taallay. Muddo 5 habeenaa lagu kala diray, anoo habeeyey oo fadhiisiiyey oo bartaa dejiyey oo yidhi jooga oo fadhiyey. Arrintaana waxaa ka dambeeyey madax dhaqameedkeenna ayaa diidanaa inay colaado, muxuu ahaye, beesha ay hub gacanta ku qabato. Waxaynu ka hadlaynayna waa doorasho. Ilaa alaankana waxay isla nabayaan waa nabadgelyo doon. Taana waa la doonaynaa, annagaa diyaar ku ah nabadgelyadu, innagaa rabnaa. Nabadgelyadu waa shay qaaliya, ummaddaa ku nool, innagaa ku nool. Inankeenna yar ee Muuse Ismaaciil baa nabadgelyadu ay qiimo ugu fadhidaa, ka iskuulka ku jiray qiimo ugu fadhidaa, odayga 70 jirka masaajidka tegayay qiimo ugu fadhidaa. Nabadgelyadu waa shay inagu qaaliya oo qiimo inagu fadhiya. Qofka colaad ka taliya ee huriya ee Garxajisiina faa'iido ma soo kordhinaya, khasaaruu soo kordhinaya. Waayo, colaadda nin garanaya unbaa nabaddana garanaya. Markaa nabaddu yo odhanina nabaddu qiimo nooguma fadhido, qiimo weyn bay nabadgelyadu inoogu fadhidaa. Nabadgelyadaynu ku dhalnaa, nabadgelyadaynu ku caanamaalnaa, nabadgelyadaynu ku badhaannaa, nabadgelyadaynu maalkeenu ku siyaadaa, nabadgelyaday qiima ku fadhidaa. Laakiin wixii Ilaahay keena subxaanahu wa tacaala waynu ka jawaabaynaa oo nabadgelyo baryi mayno, warna daayo odhan mayno maalin walba. Ciddii waxa weeye deegaanka beesha kusoo xadgudubta in laga jawaabaa waa waajib, laakiin nabaddu waa qaali. Intaasi sow ma cadda, jaalayaal? Taa iyaduna sow shay cad maaha? Waxaan ugu baaqayaa wixii dhintay dhinte, duulaankii Axmed Karaash hogaaminayey iyo ciidamadii bartaa fadhiyey, shanta nin ee odayaasha waayeelka Maxamuud Xaamud ee xalay ee birmageydada ee caqaladu ku jiraan ee la toogtay, eheliyadoodu iyaguna way kaceen oo dad bay laayeen. Waxaan filayaa malaa total waa 5 iyo 7 sidaan filayo totalku. Waa ayaan daro, maaha shay loo dabaaldego, waa ayaan darro weyn weeye. Innagoo naqaana colaadda, nabaddana naqaanaa, shay loo dabaaldego maaha. Ilaahay u naxariisto labada dhinacba. Ayaan darro weyn weeye, shay lagu farxa maaha. Ka ku faraxsanna waa nin balaayo daydeeya. Balaayana Ilahay agtiisana lagama ammaanayn, adduunyadana lagama ammaanayn. Shay aynu ku faraxsannay oo aynu u dabaaldegayno maaha. Haddii nin u dabaaldego toddoba shanta maanta dhintay, inagu odhan mayno wax loo dabaaldego weeyaan. Shantii shalay dhintayna wax loo dabaaldego maaha, iyaga inta ka dhimatayna wax loo dabaaldego maaha. Dhiig dadweyne oo daadanaya ninka dabaaldeg ka dhiganayo waa hawl adiga ku taala, laakiin dhaqankeenna maaha innaga. Haddaba waa maqlaysaa, jaalaya, dhiig dadweyne dabaaldegiisu qiimo kuma fadhiyo oo maaha shay aynu glorify garaynayno. We do not glorify war. Ma qurxino oo ma sharaxno oo ma dabaaldegayno oo jaandheer iyo ciyaar u qaadan mayno dhiig islaama oo daatay oo dadkii deegaanka iyo arlada ka kala dhex maray. Laakiin waxna waa xul, waxna waa xal. Xal bay noqotay inaynu ciidamo G36 samayno. Xal bay noqotay in dadka wixii kala gaara aynu weli ku baaqno nabadgelyo. Xal bay noqotay inaynu samayno gobol hubaysan, ciidan G36. Waa xal. Ciidankaasi colaadu joog ma aha, waa nabadi joog. Waxay ilaalinayaan nabadgelyada deegaanka, waxay ilaalinayaan oy ka ilaalinayaan faragelin kasta oo ku timaada. Cid gaara ma laha, astaan gaarana ma laha, laakiin ciidamada G36 aynu samaynaynaa taa weeye. Cid kasta oo nabadgelyada ka shaqaynaysa Oo ka shaqaynaysa colaaddu inay halkaa ku joogto. Aqbalkeen baynu nahay, talakeen baynu nahay, nabadgelyaduna waa qaali. Soo hadda halka caadi uma maqlaysaa? Laakiin shay baanan maanta nin Garxajisana laga aqbalaynin oo aynaan ka yeelaynin, goobtu doona ha fadhiyeen, magacu doonana ha sheegtee. Ninka yidhaahda ciidamo G36 looma baahna, waa loo baahan yahay, waa faa'iido, waa meesha aynu ku kaydin karno hubkeenna, waa meesha aynu gawaadhideena kusii sifayn karno, waa meesha aynu ciidankeenna u baahan nahay. Wax kasta oo Geeska Afrikaba ka dhaca, ciidamada G36 lagu xardhayo ee ciidamada madaniga ah, gobolkan madani la-aan ma noolaan karo. Beelaha hareeraha inaga fadhiyo dhani way hubaysan yihiin, cid walbaa hubaysan, Dhulbahantaa hubaysan, Warsangeli baa hubaysan, Majeerteenka xagga inaga xigaa hubaysan, Habar Jeclada dhinaca naga xigtaabaa hubaysan, qolada halka naga xigtaabaa hubaysan, gees gobolkuba uu hubaysan yihiin. Ma inaga gaal gaal kala jirin iyo gaashaanbuura buu yidhi. Who are we? Marka yaynu nahay? Waay arrinta anigu markaan ka dhex raadinaya maaha colaad, arrintaa ka dhex raadinaya maaha dhiig dadweyne oo leeyahay xaggana qole u duula, xaggana qole kasoo duula, maaha bumbuunin colaadeed iyo dhiig. Garashadaydu intaa way ka weyntay, garaadkayguna intaa waa ka wenye, diintaydu iyo yaqiintayduna intaa waa ka weyntay. Laakiin arrinta aynu doonaynaa waxa weeye gobol bilaa waxa weeye colaadi sohdintiisaba haysato oo beel waliba hubaysan tahay. Sabab hubkeenna bakhaar loogu xareeya waa qalad, sabab hubkeenna meel loogu xareeya waa qalad. Waa inuu yaallo oo garaad iyo maskax iyo caqlina hogaaminayo oo ay ahaadaan ciidamada madaniga ah ee G36. Haddaba maqlaysaa, waa nabadi joog, magacooduna kuwaa weeye. Qodobkaasina waa qodobka labaad. Hadda soo ima maqlaysaan? Ilaahay subxaana wa tacala ha u naxariisto intii dhimatay, odayaashii waayeelka ee caaqilada Allah u naxariisto, kuwii saaka Allah u naxariisto, inankii yaraayee booliiska ay madaxa isla galeen ee muxuu ahaaye lahaayeen hartigu way ka kacayaan. Inanka hortiibo dee Axmed Karaash baa hadlayey, niman kalaa lahaa intaanay doorashaba dhicin aynu Cergaabo gebigeedaba gubnaynu qalalaasa ka shidno oo mikrofoonada laga daawanayey, colaad baa Laascaanood laga soo hurinayey. Beryahanba ciidamadaasi waxay dul fadhiyeen fiqiga oo ay lahaayeen magaaladanu qalalaasa iyo gub ka geysanaynaa. Marka intaaba inagu dee beerkaynu dhulka dhigayno, waayo nabaddu qiimahay leedaynu garanaynaa. Deetana waxaynu ahayn ka fadhiista, dadkii ku talinayay ka fadhiista, anaa kowka ahaa. War daaye, war ukaadiye, war fadhiya, war joogsada, war beerka dhulka dhiga, war colaad laguma degdego, war colaadu qiimo ma laha. Yaa waxba isweydiiyeyba, ragma isagaa waxba isweydiiyeyba oo kii ayarun dhaqaaqay geel iyo reermii iyo ummad iyo madax dhaqameed iyo caaqil dee digada ka dhigay. Tii allaa ka adeegtayoo dadkii dadka laga laayana saaka iyaguna way dareereen. Dee yay dhegaysan? Haddaan subaxa yidhahdo war joogsada, ma joogsanaya? Haddii gobolku ku yidhaha joogsada, ma joogsanayaan? Ma cid ba cid dhegaysanaysaa? Nin odaygiisii caaqilka ahaa sariirta u yaallo, Soomaali baynu nami, cid baa cid sugaysaa? Marka wixii aan laga taliyey unbaa meesha ka dhacay, ciddii ka talisay baana mas-uuliyaddaa qaatay akhriya adduunkaba. Haddaba maqlaysaan? Marka ciidamada madaniga ma hor istaagi karaan guddida nabadgelyo inay ku baaqaan, waanu ogolnahay guddida beelweynta Garxajis, laakiin ciidamadaa lama hor istaagi karo. Gobol xasaasiya oo wada hubaysan, cadda gudaan ku dhicin, ina fayr baan ku dhicin, inta hoos fadhidaan ku dhicin, inay iyagu yidhaahdaan aynu sida xayawaanka gobolka iska fadhfadhino oo doorasho doorasho ka sheekeeyaan. Yes, doorashada way qabsoomaysaa, waxayna ku qabsoomaysaa ciidamada madaniga ee deegaanka ilaalinaya ku qabsoomaysaa. Doorashadu waxay ku qabsoomaysaa in waxa weeye ciidamo madaniya ay ilaashadaan shacbigooda doorashada ka qaybgelaya. Doorasho madani waxay maalintooda ku qaybsamaysaa xiniyahaaga inaad miiska saarto. Yaa doorasho isu qabtaa? Madanigaa madani la miday doorasha ku qabsoomaysaa 1 iyo 2, 13-ka Noofembar in Liibaan iyo Hargeysa ay isku waraystaan Muuse Biixi oo yidhahdaan sharci ama sharci darro. Haddaa maqlaysaa, sharci ama sheeko xumo tuulo imaado, labadaba diyaar baa loo yahay. Muslin iyo Muuse Cabdallaba waa diyaar. Jaalaya, aad iyo aad baan markaa idiin salaamayaa. Run ahaantii Liibaana nin colaad huriya maihi, aad iyo unfortunately bay ahayd. Shayga quraata een dulqaadka ugu ballaadhan ka yeeshay inaanan ka hadal waxay ahayd arrinta gobolka Ceerigaabo. Sida laysu dhex degaya, guriba guri u dhex yaallaan ogahay, colaadda nasiib darrada ay keenaysaan ogahay, ayaan darrada ay colaaddaasi keenaysaana ogahay. Haddana dee caaqil aamusnaan karaa ma yihi, waan ka dulqaad yarhay, waxa weeye waan ka dulqaad badanahay.
Inta ay dadweyne fara badani moodayaan inaan colaadad u durbaantumayo, uma durbaantumo colaad. Tii shalay tole magaalada ka dhacday baan aad uga xumaa, ta maanta ka dhacday baan ka xumahay, midaan ku faraxsanahay maaha. Hadday cidi u durbaantumayso labada dhinac, waa ayaan daro. Haddaa maqlaysaa Garxajisna kuwa le istifaaca iyo kuwa le waanu idin laynaynaa, halku doonaba ha ka soo hadlo. Ma la hadlayo qabiil, mana la hadlayo waxa weeye cid gaara, laakiin ciddii tidhaahda istifaaca, jawaab cad baan idiin sheegayaa. 400 oo sano oo aanay dowladaba jirin oo jungle iyo animal zoo Garxajis xiniyihiisu ku fadhiyey deegaanada bari iyo galbeed, cadceed ka soo dhac iyo cadceed ka soo bax. Bad buu ku dabaashaa oo buuruhuu saaran yahay oo bannaan buu joogaa oo ciid cas buu joogaa oo hawd buu joogaa oo caasimadda Hargakeen buu fadhiyaa oo buuraha iyo dahabkuu fadhiyaa, gacan libaax buu fadhiyaa oo tog dheer iyo ciidda cas iyo ilkaha cas buu leeyahay oo carraduu fadhiyaa oo Ceel Afweyn buu fadhiyaa oo waa reer Sanaag oo waa qayb daris Daraawiish laa oo waa qayb buuraha Caalamadow iyo Warsangeli halkaa iska salaamaan duleedka. Intaa kuma fadhiyo magan, kuma fadhiyo martigelin, kuma fadhiyo baryo ee xiniyihiisu ku fadhiyey, kuma fadhiyo wax la yidhaha Somaliland. Waan idiin sheegay inaanu Siyaad Barre ku fadhiyin, inaanu dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke ku fadhiyin, tii Aadan Cadde ku fadhiyin, Talyaan iyo Ingiriis oo isku eryanaya ku fadhiyin, Carabi aanay marti uga ahayn, inaanay ciidan rabaaniya oo malaa'igeed hareeraha ka ilaalinaya aysan jirin oo sidii dagaalkii Beder loo soo diray xiniyihiisu Garxajis ku jooga goob kastuu fadhiyo. Taana caawa cidna marti ugama aha. Ka ku soo duulayeele waxaan laynayaa.